Ilaa uu Maalik uu yidhi muslimiinta waxay hanti leeyihiin oo dhan hadday noqoto hal ruuxoo muslim in lagu soo daayo waa la bixinaya. Haddaan kulligeen dhammaanayna muslimka inaan badbaadino weeye. War hal ruuxa inaga daaya intaan 100 naga dhiman lahayd shareecadu ma ogolo. Muslimka gaaladu ha iska disheen, ha inaga daay, sharcigana ma yaqaano. Dhulalkii intaa ahaa tuuladu u horraysay maalinkii la qabsaday ee muslimiin tabar u waayeen iyo muslimiinto dhan farducayn ku noqday, ninkii awoodo inuu halgamo dagaalamo. Marka waxa hadda fardu kifaaya la yidhahdaa ma jiro, ninkii awoodi kara wey. Waa ka soo tegay khadka. Fardu kifaaya waa nadariyad laga sheekeeyo oo kutubta ku qoran. Hadduu fardu cayn noqdo intoo dhanbu way dhacahayaan. Waxaa un shardiga keliya islaamnimo iyo inaad isdifaaci karto, ila waa difaac can nafsi. Man qutila duuna diinihi, cirdihi, nafsihi, maali fahuwa shahiid bay tegaysa. Gabdhuhu waajib ku noqon, ayeeyooyinku waajib ku noqon, addoommadu waajib ku noqon, carruurta yararka ee isdifaaci kare ee hadday doonaan musbaar kelida kaa gelin karu waajib ku noqon. Ninka reer macallin la sheegay nin ka xoog badan baa intuu legday ayuu isdaadiyey baa la yidhi, farba ma qaade. Si loo rifaayey loo jugaynhayey markuu ninku daalay buu ninka iska tegay. Waxaa ku weydiiyey jihaadku laba xugun buu yeeshaa. Horta sunna maba noqdaba sida raajixa. Wadaadaha sunnu noqdaa yidhi waxba maysan sheegin, laa kitaaban walaa sunnana maysan waafaqin, qiyaasna maysan keenin, ijmaacna ma jiro. Jihaadku imaa inuu yahay fardu cayn wa imaa fardu kifaaya, marnaba sunno ma noqdo. Jihaad sidiisuba sunna ma noqdo, sunno waa ka caagan yahay, ama waa fardu kifaayo ama waa fardu cayn cala alumma alislaamiya. Asbaabta ka dhigta jihaadka fardu caynta ka dhigta iyo kuwa fardu kifaayaha ka dhigaba markaynu isku qabanno waa afar sabab. Afar sabab buu ku waajibaa jihaadku. Sababka koobaad waa markuu fardu kifaayo yahay, waa isaalatu munkari alkufri aw taqliiluhu baa la yidhaahdaa. Waa waajib, ama fardu cayn ha noqdo ama fardu kifaaya ha noqdee. Sababka sabab wujuubi aljihaadna waxaa weeye in la zuuliyo kufriga ama la yareeyaa loogu talagalay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waalfitnatu akbaru min alqatli waalfitnatu ashaddu min alqatli waalfitnatuna waa ashirku waalkufru. Maqsuudkii ujeeddada loo jideeyey jihaad waxaa weeye diinkiina loogu soo daray muslimiinta in lagu imtixaano munkarka kufriga akbarulkabaa'irkaana ay ku yareeyeen adduunka ama laga zuuliyeyba haddaan tabar u helo. Sababkaasaaba loogu talagalay. Marka waa farac diinteenna ka mida oo hoos gala asal weyn oo la yidhaahdo aslu lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, laakiin axkaam u gooni ah oo asagii rugni weyn ka dhigaysa ayuu leeyahay, asagoo faracba ka ah asalkaa labada idiin sheegay ee alamr bilmacruuf nahyi can ilmunkar ah. Markuu caynoobayo saddex sabab baa farducayn ka dhigta. Saddex farducayn ka dhigta. Kow, in gaaladu waddan iyo dhul innagu aan leenahay ay ku soo duulaan, ama ha qabsadeen ama ha soo dul fadhiisteen. Dhul muslimiintu ay lahaayeen oy degganaayeen, ama ayagu waagii hore xoog ha ku qabsadeen ama ilaahay meeshu ha ku abuura, la kala qaadi maayo. Dhul muslimiintu ay leeyihiin oy ku dhasheen ama ay furteen hadda ka hor, hadday gaalo soo dul fadhiisato ama ay qayb ka mida qabsato, farducayn buu jihaadku ku noqonayaa muslimiinta beledka iyo aaggaa degan inay dhulkaa difaacaan, gaaladana ay ka hortagaan. Hadday iyagu tabar u waayaanna muslimiinta ku soo xiga ilaa adduunka cidhifkiisa wixii muslima ku nool buu gaadhayaa farducaynku. Hadday nagaga fillaadaan khayr wey, hadday ku fillaa waayaan ruux walboo muslim halkaa gaadhi kara inuu difaacaa waajib ku ah, farducayn buu noqonayaa. Sababka labaad, in dad muslimiina ay gacan gaala galaan, dad muslimiina in gacan gaala ay galaan, walow hal muslim ba Allah ka dhigo, inaan soo dayno oon soo furanno imaa bimaalin aw biquwatin waa waajib farducayn muslimiinta ku ah. Ilaa uu Maalik uu yidhi muslimiinta waxay hanti leeyihiin oo dhan hadday noqoto hal ruuxoo muslim in lagu soo daayo waa la bixinaya. Haddaan kulligeen dhammaanayna muslimka inaan badbaadino weeye.
War hal ruuxa inaga daaya intaan 100 naga dhiman lahayd, shareecadu ma ogolo. Muslimka gaaladu ha iska disheen, ha inaga daay, sharciganu ma yaqaano. Hal nafar naga hadhi maayo ilaa ruuxa muslimka ah gaala laga badbaadinayo, naf iyo maalba lagu badbaadinayo. Sababka afraad ee waajibiya ama saddexaad farducaynta ka dhiga waa inaad safka tagto ama imaamka uu ku magacaabo. Waa la duulay, gaaladii baa lays markaan safarna gaalada wa kuwaas la yidhi, waaye diyaargarooba, anugu waan iska noqonay, intiina kala sii wada lagaa dhagaysan maayo. Mar hadday musaafafo dhacdo oo laisu sabto, la is arko oo higilku isku muuqdo, ruuxa muslimka meeshaa jooga farducayn buu ku noqon inuu jihaado dagaalamo. Hadduu mas'uulka ama amiirka muslimiinta adugu ku magacaabo, hebelow waa inaad baxdood ciidankan raacdo ku yidhahdaan, farducayn buu kugu noqonaya. Saddexdaas sababna farducayn bay ka dhigaan. Sababkaa guudna aslulmashruuciya loogu talagalayoo waxaa loo jeeday waxaa weeye fitnada iyo fasaadka iyo dembiga weyn ee loo yaqaano kufriga iyo shirkiga in adduunka laga tirtiro ama lagu yareeyaa loo jideeyey. Marka laga soo tago nadariyaddaa guud laga soo tago, culamo muslimiintu waxay caddeeyeen oo ay ka hadleen sida Abubakar ibni Carabi alqaadi fi kitaabi annaasikh walmansuukh, sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, Abu Cabaas alqurtubi, Ibnu Xazm, Qaadi Ciyaad, jamaaca min ahli cilmi farban waxay ka hadleen waa hore inuu noqday jihaadku farducayn muslimiinta uu ku noqdo. Goorma? Dalalkii innagu aan lahaan jirray marka gacanteenna ay ka baxeen, Andalus baa gacanta ka baxday, Bukhaara gacanta ka baxday, barigii Eshiya Hindiyaa tagtay, Moscow 200 oo sanay muslimiintu ka talinhayeen oy ahayd magaalo muslimiin, caasimadda Ruushka. Ninkan haddan Ukraine nafta u keenta adduunku Sbain iqliim ka miduu ahaa, ma ahayn Andalus. Sbain way ka weyneed Andalus, intaas Faransiiska qayb ka mida ilaa bariga Yurub ilaa galbeedkiisa, dhulkaasoo dhan baanu ka talin jiray. Adduunku 75% mar baan ka talinayna, adduunkao dhan 75%. Maxaa naga maqnaa? 25, rubuc. Dhulalkii intaa ahaa, tuuladii u horraysay maalinkii la qabsaday ee muslimiin tabar u waayeen iyo muslimiinto dhan farducayn ku noqday, ninkii awoodo inuu halgamo dagaalamo. Marka waxa hadda fardu kifaaya la yidhahda ma jiro, ninkii awoodi kara wey. Waa ka soo tegay khadka. Fardu kifaaya waa nadariyad laga sheekeeyo oo kutubta ku qoran, laakiin waagii dhulkeenna iyo dadkeenna ay gaala meel dhigatay yuu iska bedelay xukun kifaayiga, uu isu bedelay fardu cayn cala alqaadiriin, dadka awoodaa laga hadlaayo. Ila shayga faradka ruuxii awooday ku xidhanta. Sidaan inaad u fahantaa waa muhiim jiddan oon laga been sheegin. Shuruuddu ku waajibo markuu kifaa'iga yahay waa shuruud dhowra: alislaamu waalcaqlu waalxuriyatu waaldukuuratu waalistitaacatu bilbadani waalmaal. Intaa baad ku khulaasayn kartaa, ila waa cibaado jihaadku. Marka shuruudu wujuubihi cala almuslimiin waxaa weeye, ama kifaaya ha noqdo marka ayada ah ama yuusan noqon, kor marka laga fiiriyo markuu farducaynka yahay hal shardin baa soo hari doona ama labaa soo hari doona. Ee waxaa weeye shanta: ruuxa noo jihaadaya, Ilaahay u dhowaanaya ee halgamaya waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu uu yahay baaliq ama qaadir halgami kara, waa inuu xor yahay, waa in uu lab yahay oon dhadig ahayn, waa inuu awoodo halganka binafsi waalmaal, badan ahaan iyo jidh ahaan iyo xooggaada nin halgami karo oo naafay ahayn oo indhala'ayn oo hubkana gaashaanqaada ruux waa inuu yahay, sahayna heli kara, sii socod iyo soo socod iyo nafaqadiisi haysta. Waa markuu jihaadku uu yahay talabi ama ghaswi ama kifaa'i waxaad u taqaaneenba. Hadduu fardu cayn noqdo, intoo dhanbu way dhacahayaan. Waxaa un shardiga keliya islaamnimo iyo inaad isdifaaci karto, ila waa difaac can nafsi. Man qutila duuna diinihi, cirdihi, nafsihi, maali, fahuwa shahiid bay tegaysa. Gabdhuhu waajib ku noqon, ayeeyooyinku waajib ku noqon, addoommadu waajib ku noqon, carruurta yararka ee isdifaaci kare ee hadday doonaan musbaar kelida kaa gelin karu waajib ku noqon. Ila waa difaac can nafsi, ma aha waa nin guriga lagu galay baata ama firqfirqle ama ruux ceeji ama xagxago.
Mid kaa xoog badan hadduu kugu fadhiisto xabadka oo cunaha kugu dhego, maxaad samayn? Waad firiq dhaban uun, kolaad xiniyaha maroojiso, kolaad indhaha ka soo riddo, saad yeeshaba wax kale dad, kolaad raqabadda iyo jeebadda ka dilaaciso, iska seex hawshu ma aha. Ninka reer macallin la sheegay, nin ka xoog badan baa intuu legday ayuu isdaadiyey baa la yidhi, farba ma qaade. Si loo rifaayey, loo jugaynhayey, markuu ninku daalay buu ninka iska tegay. Waxaa ku weydiiyey, nin baad isgasheenoo wuu kaa uun libhelo, waa dhacday, markii lagu legday maxaad iskaga seexatay? Wuxuu yidhi, mar haddii la ilegday futa kala qaadqaad nacay buu yidhi. Nin feedhaha lagaga fadhiistay inuu rafto moogta kadib maradu ka dhacday len waagaas sarwaal iyo maxaanku idhahdaa mantante iyo targal ma jirine. Wuxuu yidhi, waan bes mar kalean raadsan doonaa mooyeene, hadda ma rafanna maayo, ilen waa cawradii baa muuqanaysa, saa lama rabo, waad rafanaysa. Waa in la rafto intaa isdifaac karta isdifaacda wey.